Munaasabad culus oo ay ka soo qayb galeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayna ku muujinayeen dareenkooda iyo rabitaankooda ah taageerada mugga iyo miisaanka le ay u hayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee kala ah musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kalena lagu hambalyeynayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo habkii iyo nidaamkii ku dayashada mudnaa ee uga tanaasulay tartanka doorashada madaxtinimada dalka. Xafladani oo ka qabsoontay barxad ballaaran oo ku taalla Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa ahayd mid loo soo qabanqaabiyey si heer sare ah, waxaana goobjoog ka ahaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haweenka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Xasan Matane, Jaamac Xaaji Axmed iyo xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay ujeedada munaasibadan, iyagoo geesta kalena ka waramay cududa taageere ee xisbiga Kulmiye ku haysto gobolka Togdheer inuu yahay mid aada u sarreeya.
Arrinteennu waxa weeye waa hambalyo iyo taageero. Hambalyadu waxa weeye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu hambalyaynaynaa. Waa dadkanu ay taageerayaan xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa la taageerayaa oo la soo dhowaynayaa oo musharaxnimadooda aad iyo aad iyo aad kalsooni loogu qabaa.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay inaynu muujinno taageeradii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku lahaayeen gobolkan Togdheer, inaan ay sideedii tahay, aanay waxba iska beddelin, oo bahweyntii reer Kulmiye ay sidoodii isugu xidhan tahay.
Shirkaa madaxweynaha furay wuxuu ka akhriyey khudbaddii xidhitaanka, isagoo xubin golaha dhexe ku metelayana wuxuu ka codeeyey shirkaasi oo uu codeeyey musharaxiintii tartamaysay. Miyaynu aqbali karnaa mise waxaynu odhan karnaa madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu fadhiyey oo uu xidhay oo furay oo uu ka codeeyey shir xaaraana oo afduuba? Waxaan leenahay waa maya.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, duqeyda, dhalinyarada iyo haweenka oo hadalka isaga dambeeyey ayaa sheegay inay si niyad samiya ku taageersan yihiin musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, iyagoo geesta kalena hambalyo u diray madaxweynaha qaranka.
Taladu waxay ku soo noqonaysaa sidaynu wuxu doorannay oo kale. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, ha jiro.
Marka ugu horeysa aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taageero buuxdana aynu ku taageerayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan leeyahay labada musharax ee loo gartay ee xusbiga Kulmiye u gartay waynu taageeraynaa.
Cafis weydiisanno. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, maanta waxa aad qabatay guulba kaaga dambaysa. Ciddii maanta isu soo taagta musharaxnimadiisa ee loo gartana taageero ballaaran baynu haynaa haddaynu nahay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa madaxweynaha qaranka mustaqbalka ee soo socda weeye Muuse Biixi. Waannu dooranaynaa, codkiisii baanu haynaa, mid ka badan baa loo hayaa, wuu ku helayaa.
Ee xusbiga waa ku mintidaynaa, waa dooranaynaa madaxweynaha halkuu joogo iyo taladuu hayo yaynu raacaynaa, kuwa la doortay yaynu dhisaynaa.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ka barannay askarinimadu qiimahay leedahay, waynu ka barannay. Waa tii dalka xoraysay, soo maaha? Waa tii dalka xoraysay dee, waa tii gobonnimada keentay. Waayahay, waxaynu ka barannay in la jabo oo haddana la kaco. Waxaynu ka barannay in la dhaco dee oo 38 cod lagu dhaco, haddana madaxweyne la noqdo waynu ka barannay.
Jidiidinay oo taageeray oo taageerayna ciddii inoo dhalay ee madaxweynuhu Inoo tilmaamay ee inoogu hagay ee uu doonayey inuu waddadiisii mariyo oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiis.
Weligay waa ku jiray, iminkana waa ku kalsoonahay, kana hari maayo. Siilaanyo iyo Muuse Biixi midnaba ka hari maayo. Waxaanu nahay Saylici.
Waar haddaynu nahay dadka meesha jooga, magac kastaba aan sheeganee ee magaca sheeganaya, ma abaal gudnaa? Waar ma abaal gudnaa?
Intay u bixinayeen dhagahooda ee dahabkooda u bixinayeen, inaan annaguna maanta aanu u bixinno Muuse Biixina berber taagnaano baanu ballan Ilaahay ku galla.
Manhajka maanta halkan aynu u joognaa waxaa weeyaan taageerada musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee loogu codeeyey codka caqlibiyadda ee xortiiyo xalaasha. Muuse waxaanu ku qaadanay askarinimada. Askarigu waa ka gambadha fadhiyaa, waa ka lagu hurdaa, waa ka nabadda lagu marayaa, waa ka laysku soo dhawaynayaa, waa ka dalka lagu raaxaysanayaa.
Munaasibadan ay ahayd mid culus oo xisbiga Kulmiye kusoo bandhigay dhoolotuska iyo cududa taageero ee gobolka Togdheer ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.